Walaalayaal, saa wada ognahayba, waxaan ku jirnaa xilli fitan oo aad iyo aad looga digay oo maalin walbaba soo adkaanaysa. Fitantaasna Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, saa wada ognahayba, wuu noo tilmaamay oo noo sii sheegay inay dhacayso. Baadiruu bilacmaali fitanan ka qitaci leyli mudlim. Camalka wanaagsan la degdega oo kala degdega intaysan ini imaan fitan habeen mugdi oo kale ah. Qofka muslimka ahaa, mu'minka ahaa, waa bariisanayo isagoo mu'min ah, hadhowna galabaysanayo isagoo kaafir ah. Waa xilli isku dhexyaaca oo arrimuhu isku dhexyaacaya, waana ognahay hadda xilliga lagu jiro. Fitantaas waaweyn oo diinta la iska fitnaynayo waxaa ka mid ah fitanta hadda ku noolnahay waaqiceenna ah. Fitanta ah dadkii muslimiintaa in la doonayo caqiidadoodii iyo diintoodii in laga tirtiro, in hawaabidoodii iyo waxyaabihii u ahaa lama taabtaanka loo soo dhigtay, oo in loo soo dhigto oo hawaabiddaas la waxyeelo oo laga hadlo oo laga beddelo oo la yidhaahdo diimo kale baan la walaaloobaynaa. Waxay ka dhigan tahay qofku inuu aqbalo ama la doonayo muslimiinta in la aqbalsiiyo in caqiidadoodii ahayd Ilaahay oo keli ah cibaadada inay ula qastayaan keligiisna aaminsan yihiin in laga leexiyo oo la yidhaahdo tacaayush aladyaan, diimuhaas la noolaadeen, Ibraahimiya ama Abraham, altadbiic, magacyadaasoo dhan oo ka dhigan caqiidadii muslimiinta inay ka tanaasulaan oo yahuud iyo nasaara lala shirgoobo oo diin ma hayaane bidcada ay hayaan iyo shirkiga ay hayaan iyo fitanta ay ku dhex jiraan lala wadaago oo lala qasto oo diin la'aanta lagu biiro. Waana arrin aad iyo aad iyo aad u khatar u ah. Saan wada ognahay, diinta Ilaahay uu kownkan ka ogol yahay uun waa diinta Islaamka. Waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Ciddii wax kale la timaadana laga aqbali maayo oo ma jirayso oo laga yeeli maayo. Saasoo kale, saa daraaddeed marka shicaaraad iyo magacyo wan wanaagsan intii lasoo sameeyo oo la yidhaahdo tadarufka iyo argagixisada iyo baan la dagaalamaynaa, oo la yidhaahdo muslimiintii iyo gaaladii ha isku soo dhowaadeen oo diimuhu ha wada hadleen oo ha la aqbalo in la isla noolaadaan oo ha la aqbalo hal meel inay wax ku wada caabudaan, hal masaajid iyo dhinac magaranaysaa kiniisadii iyo dhinaca macbadkii yahuudda ha la iska aqdhiso. Waxay ka dhigan tahay diintii muslimiinta ha laga tanaasulo, sababtoo ah diinta muslimiintu ma ogola, saan wada ognahayba, diimaha kale, macnaha diimaha wax kale ay ku sheegayaan waxaa nasakhday diinta muslim, diinta Islaamka. Saa daraaddeed marka diin kale oo kownkan Ilaahay ka ogol yahay aan ahayn islaamnimada ma jirto. Nabiyullaahi Ibraahim oo hadda ay ku been abuuranayaan oo dad muslimiin badan sheeganaya ay aqbaleen barnaamijkaas Ibraahimiyada, Beri buu ka yahay waxay sheegayaan. Wuxuuna ahaa abu tawxiid, saan wada ognahayba. Maa kaana Ibraahiimu yahuudiya walaa nasraaniya walaakin kaana xaniifan musliman. Nabiyullaahi Ibraahim yahuudina ma ahayn, nasraanina ma ahayn, ee wuxuu ahaa mid Ilaahay u iishay xaggiis oo tawxiidka u khaalis yeelay oo muslim oo Ilaahay isku dhiibay. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu tilmaamayaa, Ilaah baan ku dhaartaye, Ilaahay gacantiisa ay ku jirto naftaydu baan ku dhaartay, qof ma jiro i maqlaya maqlay oo ummaddan ka mid ah oo i gaadhay risaaladaydu, yahuudi ha ahaado, nasraani ha ahaado, kadibna dhimanaya oo dhintay isagoo aan diintii qaadan oo rumayn, ilaa wuxuu gelayaa naar. Saa daraaddeed axaadiis kale waxay tilmaamaysa nebigu sal ly slama inuu tilmaamay Nabiyullaahi Muuse hadduu noolaan lahaa hadda uma furnaan lahayn waddo kale inuu isoo raaco mooye. Saa daraaddeed diinta Islaamka iyo caqaa'ideeda iyo mabaadi'deeda waa lama taabtaan. Cid macnaha ka gorgortami kartana ma jirto, ama maamul ha ahaado ama cid kale ha ahaato, cid ka gorgortami karta oo cid kale kula gorgortami karta oo kula hadli karta inay ka tanaasusho ma jirto. Mashruucaan ah in la miro dadka muslimiinta ah oo thaqaafaadka kale iyo dhaqamada kale iyo diimaha kale lagu milo oo diinta ay sheegayaan ama raalli ka yihiin yahuud islaamka laga dhigo, wax la aqbali karo ma aha. Muslimiintuna wax aqbali karaan ma aha. Waana in si kor ah looga dhiidhiyo oo ummadda tan la ilaaliyo dhaqankeeda oo diinteeda ugu horrayso, oo afkeeda iyo dhaqankeeda iyo waxyaabaheeda soo jireenka waa in la ilaaliyo oo noqdaan khad cas. Waa in qiyamka ummadda tan oo qiyamkii ugu horreeyo iimaanka Ilaahay oo la rumeeyey la rumeynayo in loo ilaaliyo. Dadka madaxda ah mas-uuliyadda ugu weyn oo saaran oo ay u dhaarteen waa inay dadkan diinta u ilaaliyaan, waa inay akhlaaqdooda u dhowraan, waa inay mabaadi'dooda u xifdiyaan, waa inay noloshooda adduun iyo aakhira ka shaqeeyaan. Saa daraaddeed mas-uuliyiinta waajibka ugu weyn oo saaran waa inay dadkan hawaabidooda, waxyaabaha lama taabtaanka ah, hawaabidda ah, inay u ilaaliyaan wey. Inay heshiisyo qarsoon iyo waxyaaba la mid ay la soo galaan yahuud saasoo kale iyo gaalo, kadibna la shir yimaadaan ma aha, wax qabtana ma aha. Shacabka iyo dadka muslimiintana wax ka yeelaya kama yeeli karaan. Midda labaad, waxaa aad iyo aad ceeb ah oo dadka muslimiinta ah oo diinta haysta oo dhaqanka leh oo akhlaaqda leh oo qiyamka leh oo thawaabidda leh oo muslimiinta ah ceeb ku ah wixii macnaha diintooda ahaa oo lama taabtaanka ahaa, oo haddii laga soo gaaro laga magaranaysaa la rabay inay ku dagaalamaan ku dhintaan, macnaha inuu dhimasho ka xigo, siday samaynayaanba dadka muslimiinta ah oo reer Gaza, diintoodii iyo dalkoodii dee wax walba u hureen. Annagana wax yar haddii naloo taago calan in wax walba bannaan iska dhigno dadka Soomaaliyeed aad iyo aad bay fadeexo ugu tahay runtii, waxay aqbali karaana maaha. Qofka wax walba waa inay kala weynaataa diintiisa, waa in caqiidada ah alwalaa walbaraa, yaad xiriirinaysaa oo soo dhawaysanaysaa oo jeclaanaysaa u hiilinaysa, yaase fogeynaysa oo aad la dagaalamaysaa, la colaytamaysaa, waa inay dadku kala garanayaan. Oo qofka muslimkaa oo mu'minka inuu yahay sokeeye u soo dhawaystaan, gaalkuna cadow u yahay. Sidii fidriga ahayd oo Soomaalidii horeba iyagoo aan aqoon badan ahayn lahayn ay u dagaalamayeen diintooda iyo qiyamkooda iyo dalkooda iyo mabaadi'dooda iyo jiritaankooda, gaalka iyo wixiisana u arkayeen waxa waxba ahayn. Saas oo kale.
Caqiidada noocaas oo kale ah inay aada iyo aad dadkana loogu beero, ay ku beeran tahay, ma garanaysaa, mar walbaba la xasuusiyo, mar walbana aan arrinkaas laga hadli karin, oo macnaha ay noqoto wax macnaha thawaabid ah oo aan cidna taaban karin, qof walbaba ka dhiidhiyo, aada iyo aad bay u mudan tahay runtii. Arrinka ah qofka muslimka ahi, qof muslima in uusan garabkiisa ka bixin, waa caqiido, waa diin. Qof muslim ah kama bixi karo garabkiisa. Sidoo kale meelaha qudsiyada leh oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadaasada siiyey oo xurmada siiyey, cid ka qaadi karta xurmadaa ma jirto, cid u bannayn karta yahuud iyo wax la midana ma jiraan. Saasoo kale muslimiintuna wax meel walba ay joogaan inay iska kaashadaan diintooda. Waxaa duulaanka lagu yahay waa jiritaankiinna, waa iimaankiinna, waa akhlaaqdeenna, waa thawaabideenna. Saasoo kale saa daraaddeed marka cid walba qofka dadka ay mas-uulka ka tahay waa inay tarbiyadooda si gaara uga warqabtaa oo ay magaraysa qiyam iyo akhlaaq iyo mabaadi iyo waxyaabaha lama taabtaanka ay ku tarbiyeeyaan oo ku canqariyaan, ay u arkaan waxaan waxba la taaban karin. Dadka muslimiinta ah si guud wuxdadooda iyo midnimadooda in la ilaaliyo waa diin, waa mabaadi asaasiya, waa qiyam. Ciddii taabanta oo kala furfurta waxay ka dhigan tahay diintii inay meel kaga dhacday, qiyamkii dadka muslimiinta ah ay lahaayeen inay meel kaga dhaceen. Saa daraaddeed ummadda Soomaaliyeed si guud inay midnimadooda ilaashadaanna waa wax waajib ku ah, waa wax laga rabo cid walba oo mas-uul ah, cid walba oo xildhibaan ah, cid walba wax ka qaban karta inay ku dadaasho. Waana daruuro sharci ah oo aan la garab maran karin. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu diinta nagu sugo. Culimmada muslimiinta waaweynaa wuxuu ka mid yahay Ibnu Taymiya, macnaha hadal uu yidhi oo waxyaabaha hadda la tarwiijinayo ama la buunbuuninayo ah yuxdat aladyaan, diimaha in la mideeyo, waan jeclaysta inaan soo qaato. Wuxuu yidhi: man ictaqada ana diina alyahuuda waannasaara saxiix wa ana Allaha yardaa bacda bictati Muxamed sal ly slama fahuwa kaafirun biijmaci lmuslimiin. Qofkii aamina diinta yahuudda iyo diinta nasaarada inay sax yihiin oo ay bannaan tahay inay ku cibaadaystaan, saasoo kale diin saxa ay yihiin oo ay door u leeyihiin inay iyagu aaminaan, saasoo kale qofkaas oo raalli ka noqda arrinkaas Nebiyullaahi Maxamed intii lasoo diray ka gadaal waa gaal, kaafir weeye biijmaaci lmuslimiin. Sheekh Ibn Cuthaymiin wuxuu yidhi: alqowlu biana aladyaana halaata xaqun qowlun baatil bal kufrun. Qofkii yidhaahda diimaha saddexda ah waa xaq, saddex diimood waa waxaad sheegayaan oo ah Ibraahimiyada, qofkaas qofkii saa ku hadla hadda waa qowl baatil ah, waana gaalnimo. Sida saxdaa waxa weeye diin keliya inay jirto oo ah diintii Nabiyullaahi Maxamed sal alla ly slam la yimi oo islaamka ah. Fitantan waxaa looga badbaadi karaa inaan diinteenna ku dhigno oo aan gowsdameedka ku qabsanno oo aan ku dadaalno inaan la dhibanno xilli fitana lagu jiraayo, inaan baranno oo diinteenna usoo laabanno, qof walbaba uu barto, inaan caqiidadeenna aan sugno, inaan iska ilaalinno waxyaabaha fitanta albaabada ay naga soo gelayaan, inaan carruurteenna ku tarbiyeyno. Yaa tahay adugu, qofkan yuu yahay, saasoo kale waa maxay akhlaaqdaada, maxaa kaa mamnuuca, inaan ku tarbiyeyno diin, ictisaas bidiin, diinta inay ku faanaan.
Inaan Ilaahay u laabanno. Midda ugu dambaysa, inaan xilli walbaba Ilaahay barino subxaanahu wa tacaala. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi si daa'ima joogta ah buu Ilaahay u baryi jiray oo u weydiisan jiray Ilahay inuu sugo. Saa daraaddeed marka xilliga kan runtii aad iyo aad bay u mudan tahay inaan Ilaahay barino mar walbaba, Ilaahay aan isku hadlayno keligiis, aan diinta ku dhagaanaano.